Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex xanuun oo haweenku ay nugul yihiin oo qudaarta shamaamka oo cabbitaan ay ka samaystaan ay ku daweyn karaan ama raysasho iyo relief ay ku dareemi karaan baynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Ta koowaad, saddexda xanuun waxaa la kala yidhaahdaa combating stress. Xanuunka labaadna waxaa lagu magacaabaa cerebral hypoxia. Xanuunka saddexaadna waa arrhythmia ama waxaa la yidhahdaa irregular heartbeat. Xanuunadaasi waxaa lagu daweeyaa ama haweenaydu iyadoo guriga joogta ay home remedy ahaan ay u qaadan kartaa hal galaas oo cabbitaanka shamaamka ayaa ay ka helaysaa relief. Cabbitaanka shamaamku waxa uu leeyahay maado lagu magacaabo potassium. Xanuunka koowaad waa haweenayda oo stress dareenta oo isku buuqda. Stresskaasi waa mid inta badan ka dhasha daalka iyo diiqadda. Haweenayda oo qaadata ama cabta hal galaas oo qudaarta shamaamka ahi waxa ay ka heshaa xaddi aada u fiican ama xaddi ku filan oo potassium ah. Potassiumtuna waxay tahay anti stress ama waxaa la yidhaahdaa stress reliever, oo waxyaabaha stresska lagaga raysta. Maadadaasi stresska jidhka way ka yaraysaa, qofkana inay nerveskiisa iyo neuronskiisa iyo tensionkiisa ay dejiso oo jidhka ay si fiican ay u balance garayso shaqada uu jidhku qabanayo iyo dareen wadayaasha kacsan bay isku daydaa. Xanuunka kale waxaa lagu magacaabaa cerebral hypoxia. Xanuunkaasi waxa weeyaan maskaxda ayaan waxaanay helaynin oxygen ku filan. Xaalado caafimaad ayaana sababi kara. Waxaa sababi kara neurological condition iyo psychological condition iyo other medical condition baa sababi kara. Waxaa sababi kara haween qofka ama haweeney ha ahaate ama nin ha ahaate, labada qofba uu ku dhici karaaye. Haweeneyda oo dareenta caburaad in la caburiyo, qofka oo wax calooshiisa ay ka dhaansamaan isla markaana sheegan kari waaya. Haddii xaaladaasi ay qofka ku timaado, maskaxda oxygeenta ay helaysa ayaa ku yaraata, kadibna qofku waxa uu develop gareeyaa xanuunkan. Haddaba marka uu qofku qaato hal galaas oo qudaarta shamaamka laga sameeyey, xaddi aada u badan oo ku filan oo potassium ayuu helayaa. Taasina waxa ay keentaa in markaa jidhka wadnaha garaaciisii la saxo, in qulqulkii dhiiggu uu si fiican jidhka u wada gaadho, circulationkii inuu si fiican u gaadho maskaxda, markaa dhiig ku filan in la gaadhsiiyo, sidaana maskaxdu ay ku heyso oxygen ku filan. Dhinaca kale waxaa jirta xanuun la yidhaahdo arrhythmia ama bulsho ahaan dadka qaar ay u yaqaanaan, dadkeenna qaar ay u yaqaanaan irregular heartbeat, laakiin labada magacba waa la yidhaahdaa. Marka xagga medical terminology-ga laga hadlayo labada magacba wuu qaataa. Xanuunkaasi waa garaaca wadnaha oo khalkhala. Garaacii wadnaha ayaa marna hoos u dhacaya, marna sare u kacaya, marna hoos buu dhacayaa, marna sare uu kacaya. Waxa uu ku badan yahay haweenka. Inta badan waxyaabaha keena waxay yidhaahdaan naxdinta iyo cabsida iyo waxyaabahaas ayaa keena, iyo qofkoo inta badan loo hanjabo. Haddii ay haweenaydu cabto hal galaas oo qudaarta shamaamka laga sameeyey, waxa ay ka helaysaa xaddi ku filan oo potassium ah, taasoo wadnaha garaaciisa saxaysa, wadnaha garaacay khalkhalayna markaa samaynaysa inay regulate garayso oo ay saxdo. Markaa weliba xanuunkan waxaa la yidhaahdaa waabuu ka bogsadaa qofku hadduu si joogtaa u isticmaalo qudaartan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.